Axibatii fillaah, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta laba aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoogu sheegay kalaamkiisa. Wax kasta oo adiga qalbigaaga ku haminaya oo aad ku hanweyn tahay amaba aad ku taamaysid, Ilaahay uu kuu sahlayo. Allah, Allah, Allah. Ma waxaan iska leeyahayba? Maya, xitaa asxaabta ayaa sidaas aaminsaneed, waana idiin soo qaadan doonaa biidni illaahi alkariim. Labada aayadood midda koowaad waxaa la akhriyaa gelin hore, midda dambena waxaa la akhriyaa gelin dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta laba aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoogu sheegay kalaamkiisa. Wax kasta oo adiga qalbigaaga ku haminaya oo aad ku hanweyn tahay amaba aad ku taamaysid, Ilaahay uu kuu sahlayo. Kuwaasi waxa ugu horeeyo guurka ayaa ugu horeeyo. Allah, Allah, Allah. Ma waxaan iska leeyahayba? Maya, xitaa asxaabta ayaa sidaas aaminsaneed, waana idiin soo qaadan doonaa biidni illaahi alkariim in aayadahaasi ay guurka ay sahlaan. Labada aayadood midna gelin hore ayaa la akhriyaa, hal jeer ka akhri wixii Ilaahay qalbigaaga kusoo rida ka akhri. Gelin hore ayaa la akhriyaa labada aayadood. Midda koowaad waxaa la akhriyaa gelin hore, midda dambena waxaa la akhriyaa gelin dambe, weliba bacda alcasar. Midda hore bacda salaad subax, mid dambena bacda alcasar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu xaqiijinayaa wax kasta oo aad adiga rabtay oo ugu horeeyo guurka. Dadka guurdoonka ah waxaan ugu bishaaraynayaa labadan aayadood inay si yacni dhiga furan, qalbigan xaadir ah ay noola dhegaystaan, ay magaranaysaa ii sheeg adiga ay noola socdaan ayaan ka codsanayaa. Maxaa yeelay guurka ayaa ugu horeeya ayaan ku dhahay, waxaana ku xigto shaqadii ayaa ku xigto, arsaaqdii ayaa ku xigto, awlaaddii ayaa magaranaysaa kusii jirto, waxaa kaloo yacni ku jirto horumarkii ayaa ka mid ah, iyo wax kale oo kasii badan. Aayadahan waa laba aayad oo keliya, laba suuradood ayayna ku kala jirtaa biidni illaahi alkariim. Waana kuusoo sheegi doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa, ayadoo qoraal ahna meeshaan kugu soo qori doonaa, waana ku akhrin doonaa, adigana wada arki doontaa meeshay ku jirtana waa kuu tilmaami doonaa biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, video caynkaas ayaan kuusoo gudbinaya, iyaguna ku dhaafin, la soco. Haddii aad ka heshidna like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhexo, nagu soo biir, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertar ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Horta aayadda koowaad ee salaada subax lagu ducaysanayo waa duco, labada aayadba waa duco. Salaada subax ayaa lagu ducaysanayaa, midda kaleentana bacdal casr ayaa lagu ducaysanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala haddii guur uu kaa maqnaa, Allah subxaanahu wa tacaala haddii guur uu kaa maqnaa, guurkii ayuu kuu sahlayaa. Haddii gabar adiga aad tahay amaba garoob adiga aad tahay, ninkiioo nabadiisa qaba, isaga iyo arsaaqdiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa wato ayaa dig kuu soo dhahaya. Haddii adiga wiil adiga aad tahay, gabar aad leed, gabar diin leh, qurux badan, wanaagsan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo hanti leh ayaa dig Ilaahay kuu soo siinaya. Allahu akbar. Seen ku dhahay, haddii gabar aad tahay, wiil hanti leh, wanaagsan, ahludiin ah, ku ilaaliya, ku dhowra, ku sharfa adigii ehelkaagabo ayaa dig Ilaahay kuu soo siinaya. Haddii ducadan aad ku ducaysatid subaxdii gelin hore, midaan aayadan aad ku ducaysatid, gelinka dambena aayadan aad ku ducaysatid, Allah subxaana wa tacaala isaga ayaaba wiil caynkaasa aad dig kuu soo siinayo. Haddii gabar adiga aad tahayna, haddii wiil adiga aad tahayna, aad ku ducaysatid aayadan gelin hore, aayadan ku ducaysatid, gelin dambena aayadan aad ku ducaysatid, gabar ahludiin ah oo hantiila ah, aad u qurux badan ayaa Ilaahay dig kuu soo siinayo. Marka cagsi waay, haddii gabar aad tahay Ilaahay wiil ayuu ku siinayaa, haddii wiil adiga aad tahay Ilaahay gabar ayuu ku siinayaa. Ma aayadan marka aayadahan ha moogaanina. Aayadda koowaad waa suuratulbaqara, aayadda.
201aad waxayna tahay, waxaad ku ducaysanaysaa markaad salaad subax tukatid kabacdi, waxaad leedahay: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allah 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 Allah. Sayidina Cali ayaa wuxuu leeyahay, Imaamu Qurtubi ayaa soo warinaya, Imaamu Qurtubi ayaa soo sardinaya, wuxuu leeyahay Sayidina Cali waxaa loola jeedaa xasana, waxaa loola jeedaa almar'atu alxasana, almar'atu alxasna ayaa loola jeedaa buu leeyahay, haweeneyda wanaagsan ayaa loola jeedaa. Waxaan lagu leeyahay qofkii ducadan ku ducaystaa Ilaahay isagoona u sahlin ma geeriyoonayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasana marka la leeyahay waa haweeney wanaagsan waa la leeyahay, oo hantida wadato oo qurux badan oo maasha Allah waa la leeyahay. Sayidina Cali radia allahu canhu ayaa sidaasi ku fasiray. Laakiinse nimcadu Ilaahay hal shay laguma soo koobi karo. Marka nimcada Allah subxaanahu wa tacaala hal iyo labo way ka baaxad weyn tahay. Marka fi dunya xasana waxaa lagu leeyahay marka wax kastoo wanaagsan waaye. Marka wax kastoo wanaagsan ayuu Ilaahay uu ku sahlayaa, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday guri ahaan lahayd, haddii guur ahaan lahayd, haddii awlaad ahaan lahayd, wax kastoo wanaagsan waaye. Intii dhig salaad subax kabacdi ayaa ku ducaysanaysaa, hal jeer akhri, 100 jeer akhri, aday kuu taasha, waad ku ducaysanaysaa: Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, rabbana aatina fi dunya. Adiga laguma sheegayo. Okay, aayadda labaad ayaad u imaanaysaa oo ii sheeg adiga gelinka dambe la akhrinayo ama bacd alcasr la akhrinayo. Marka casar tukato, waqtiga aad ku tukato, waqtigiisa aad ku tukato ayaad waxaad akhrinaysaa waa ducadii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu gargaaray, waa ducadii Nabiyullaahi Muusa waddankiisa laga soo cayriyey, waddankii uu ku dhashtay uu ku soo barbaaray laga soo cayriyey. Madyan markuu yimid, Madyan, arda Madyan markuu yimid, qofna uu ka aqoonin, gaajo haysato, tacbaan uu yahay, ayaa isaga oo haraad haayo ceel dushiisa yimid, gabdho meeshaasi arigooda waraabsanayo uu u kaalmeeyey. Ma fahantay? Markuu u kaalmeeyey way baxeen. Markay baxeen kabacdi ayuu ducadan ku ducaystay, geedkii hoostiisa ayuu ku laabtay. Ilaahay muxuu u sahlay? Guur, xoolo, hanti, magac, sharaf iyo maamuus ayuu Ilaahay siiyey. Adigana addoon baa tahay, ducadan haddii aad ku ducaysato Ilaahay wuu kuu sahlayaa. Isagaaba ku oranayaba ama Ilaah isaga ayaaba ku dhahayaba iweydii waan ku siinayaa. Ducadaasi dad badan way fahmeen. Aayaddaasi waa aayadda 24aad fii suurati Alqasas weeyaan. Waxayna ahayd markii uu u waraabiyey oo geedka hoostiisa uu aaday, faqaala wuxuu yidhi: rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allahu akbar. Oo macnaheeda ay tahay, rabbigaygiyow, wax allaala wixii khayr ah aad adiga ii qortay, aad i siisay, waan u baahanahay, Ilaahow khayr isii. Ilaahayow wax allaala wixii khayr ah waa u baahanahay, Ilaahayow isii. Yaa Rabbi, wax kasta oo khayr ah oo adiga aad bixiso maanta aad baan ugu baahanahay, Ilaahayow isii oo faraj ii fur. Waa u baahanahay, Ilaahayow faraj ii fur oo isii waayo. Maxaa dhacay markii dambo? Gabdhihii mid ka mid ah ayaa u timid, wayna u bishaaraysay, aabbahe ayaa ku wacay, wuu raacay. Kabacdi heshiiskii ayaa lala galay, waa loo guuriyey Nabiyullaahi Muusa. Awlaaddii uu dhalay, naagtii u dhashay, ducadaas sababkeed ayuu ku helay. Nabiyullaahi Muusa xoolihii uu helay, yaa xoolihii uu helay ducadaas sababkeeda ayuu ku helay. Ma fahanteen? Marka gelin dambe ayaa idan lagu duceysanayaa. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir ayaad leedahay, waad ku duceysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay ayaana kuu furaya farajkaasi. Saas ayaad aad u ogaanaysaan axibatii fillaah. Waxaan helaynaa fi shaydaani kaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajin fa min Allahi xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.